War gabdhaha Soomaali wiilasha u fasaxa inay laba laba inala guursadaan. Ilaahay ka cabsaday wiilasha fa wallaahi bilaa walaal waa nasiin. Ani waxaaba dareemaa nasiinay ku jirtabe. Bismillaahi raxmaan raxiim. Naga haleynayaan way naga wiilasha wanaagsanaa ha iska tagaan, balbal meel hayeysa noogu soo sheegino, TikTok iyo Snapka iyo noo soo dhigin.
Marooka aadi mayno, yaa meel la hablaha yaga ka aadi mayno. Ka maarmi.
Wallaahi bilaa Xaliim kuuseeda ay sheegayaan wax u dhaamaa kelidaas beerka subax loo karinayo, shanta xabo canjeerada kuleelka iyo shaaha cadeyska oo heel kale la agdhiga. Wallahi nisnaag marookaa kasadeelin beenay ahay naga haleynayaan way naga wiilasha wanaagsanaa ha iska tagaan, balbal meel hayeysa noogu soo sheegino, TikTok iyo Snapka iyo noo soo dhigin. Wiilasha ficficnaaya naga wadanayaan baad.
Aad iyo aad.
Because aniga maantay masalan haddii laba gabar aan saaxiib la ahay, gabadhaas ay tiraahdo faa'iisoyna keen Mauritania aadayna, rag fiican baa lagu soo sheegay, wiilka ugu horeeyo oo islaa wiilka ugu wanaagsanaa u haysta waaba ilaaba gabartaana isleeya ka wardoon waxay meesha ka doonayso. Ma fahamtadi? Saaxiibkaa xuna waa ku haleeyaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye wiilasha fiican hanaga haleenina leeya. Nimanka tegi rabo iska baxa idinka, laakiin jabkiina soo qarsada.
Iska tagaan, iska tagaan.
Ha iska tagaan.
Gabdhihii waa wanaagsanaa, waxa weeye, raggii waa wanaagsanaa baaba afar afar usoo harayaanba. Mar iska tageen, marka xisaab fiican baaba kasoo baxaysa.
Dhib maa leedahay afar dil gabar haddii war guur inta laisla guursaa ceeb ma keento.
Marka Marka dumarow, ragga waa wanaagsan ee qiimihiina fahmaya, ragga waa wax xayraan oo meelaha buuqsan oo fekeraya, wax dagaal ku jira, waxaan wax Marooka aaday, wax ma garanay, macquul ma aha. Marka dumarow, ragga xabad xabadii wanaagsaneed ee ahlu khayrka ah inaad tirahdaan meel ha noo dhaafina, xabad baanu ku ekaanaynaa, ragga ha laydinla qaybsado.
No more calaacal Xaliima bas.
Soo ah afar afar xisaabta hala buuxiyo.
May wallaahi walaal, haddii laisla guursado, yacni ninka ragga hadduu naag naagtiisa ninka hadduu naag naag kale la guursado, aniga xumaanba uma arkaba wallaahi. War gabdhaha Soomaali wiilasha u fasaxa inay laba laba inala guursadaan. Ilaahay ka cabsaday wiilasha fa wallaahi bilaa walaal waa nasiin. Ani waxaaba dareemaa nasiinay ku jirtabe. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Hadalkaas qalbiga kama
Habee iska xaafadda iska aadan dhihi lahaa.
Faiza, hadalkaas qalbiga kama imaan, runta ka hadal.
Aniga
Afka ku egyahay.
Alla ba'aye, war ordaha inta tagtaan gabadhan Sacdiye commentiga usoo qora inta itaqaanaa joogtay. Aniga waxaas ma kala jeclaani ninkayga. Aniga hadduu ila guursado guursan lahay, maxaa igala? Ani hooyaday baa dhashaani, saddexa ay keentay, naa kala doorabana aadan leehe, anna ii joog.
Faisha yaana kuu dhawaa Sacdi. Faisha waa ciidan inay rag Ethiopia iyo balaayo inay dhinacyada inay ka joogaan ba ogtahay. Rag iyo dumarku inay guurka badiyaan oo si dagaalku halka cadowga la isaga dhiciyo, qodobo aysan dumaradu fahmi karin bay iyadu fahmaysaa. Ayaana kuu dhuuban askaridu yahay.
Na adiga nin curyaan ah maxaa rabtaa?
Maasha Allah. Waraaba maxaa ku daraysaa adiguna?
Abwaan Xaaji Abwaan Xaaji Yaasiin, horta abwaan baa tahay.
Si fiican.
Hees waxaad soo qordhaa maanta la yidhahdo Marooka aadi mayno.
Insha Allah barashada saraalkeed.
Marooka aadi mayno, yaa meel la hablaha yaga ka aadi mayno. Ka maarmi mayno. Hees noocaasa soo qor.
Saa'idan ku jeclaa.
Wax noo dhaama heli mayno.
Haa.
Ya.
Alla baa aqbal, alla baa gabdhaha Soomaaliyeed.
Walaal wallaahi bilaa Xaliim kuuseeda ay sheegayaan wax u dhaamaa kelidaas beerka subax loo karinayo, shanta xabo canjeerada kuleelka iyo shaaha cadeyska oo heel kale la agdhiga. Wallahi nisnaag marookaa kasadeelin beenay ahay.
Nina kale waa shukaas, nina kale waa xasaabo badan yahay. Marka tabliiqiintaasaan halkaa ka sii wadaynaa, Faiso.
Aadi mayno, aadi mayno.
Maya, aniga waa idinku raacsana arrinkaas, waa idinku raacsana, waa idinku taageersanahay in maaragtay wacyigelintaas oo kaleeto. Aniga hadda dadka, aniga hadda me TikTokayga maalinta daraada umaleynaa Cabdiliibaan, ilaahay khayr ha siiye, Cabdiliibaan ay soo qoso maxaa ka raacay asaga bargaraamka halkaas ka furay saa maalinta oo dhan qolkayga meegaa la iskugu haysta, gabdhihii wiilasha dagaal la ilaahayo.
Tan yar maaragtay Yaasiinow, Sacdiye ugu qoran.
Dagaal ay taliya.
Tan yaray Sacdiye ugu qoran tahay armaajadaas leefka ka soo gashaa aan ku warramay habeen dhawitaan.
Armaajo.
Habeen dhawitaan tashkiiliyey naa guurso, weliba hees baan u qaaday, Xaliimoy facaa guursay, farxad bay abuurteen, fadhi kuuma soo gelinay, faaraxaagii orod raadso. Waa ku dhaga hadlay. Maalin waxaan arkaa iyadoo mid ay halista isla aadeen, dhulka halista isla aadeen oo ay mid isku maran yihiin oo life intay gashay ay dhindhin isku noqdeen baan arkay. Anigu Waxaan ku jiraa dadka baraarujinta dumarka iyo ragga iyo saa wax isugu ballan. Maaloota adiga Yaasiin xataa soo mid kuma ballamin yar.
Waa la joogtay.
Walaalo, waa halkee? Adi maa mid isiisay?
Muxuu kii kula saaraa?
Gabadha suga kuu Anigu kuu doonayaa.
Oo midkii la saar ma Adi ma labada qof aa isku keentaa noosha?
Kula saaraa muxuu meesha ka qabanayay? Iska fadhiya.
Haddii ma la isku yaacaa?
Maxaa kaloo la qabanayay?
Aniga gorme la joogay.
Marina.
Yaa iga wareeji, anima hadal badni, waa ogtahay.
In yaroo in la joogto camal iisoo niyeyso.
Wareer qoftii faa'iisahayd kushkush bay noqotay.
Kushkush iyo kurus weliba boo.
Maasha Allah.
Xaafad ma ku dhow?
Hore bay u ahayd.
Yaasmiin haa.
Waxaan waxa waaye waxaan
Waa ahayd, waa ahayd.
Maanta sharoobadaanaan soo gatay aan idinka dabageeyo.
Ya.
Sharoobadan waxaa la yidhaahdaa, Soomaali baa samaysay, waxaa la yidhahdaa Caawiye. Ujeedaan?
Okay.
Haye.
Jabuuti.
Sharoobadan waxay wadataa kiniinigaanay wadataa, asna waxaa la yidhahdaa Caawiye. Waxuu kaa dhigayaabaa laigu yiri, kushkush buu kaa dhigayaabaa laigu yiri.
Wow, aan kala bedelana wejiga kan baa idhibay haddaaba kushkush raadinaysa.
Aniga wejigayga wuxuu u egyahay islaan caataa lowgeed. Weligaa maarata islaan caataa lowgeed?
Insha Allah.
Wala weligeed nimankaa la weydiinaa, nimankaa sheekadaas.
Islaan caataa lowgeed buu ii ekaaday wejigii. Marka waxaan rabaa
Sheekh soo noqo, sheekh soo noqo, soo noqo. Sheekh soo noqo, sheekh soo noqo. Khayr baa ka sheekeynaysa islaamaha lagu soo noqo sheekh.
Istakfirullah, istakfirullah, waa istilmaamaya, isoo celceli. Iqaqabo adigu.
Anyways, islaan lowgeed buu wejigaaga u egyahay. Halkaa ku dar sheekada, kusii dhamaystir.
Sheekh Yaasiin, iqaqabo, waa islaawaya. Anigu waa ku cusbahay shaqadan sheekhnimada moogta. Markaan yar fakadaba isoo qabo.
U joogo.
Wallahi hadda gabar kaloo ila saaran waxay dhahaysaa cayilaa rabaa, cayilaa rabaa. Anigana 6 biloodaa leebita in laygu shubo camal u fuuray. Waxaan dhahay
Anaa u haya. Anaa u haya, anaa u haya Caawiye.
Wal arrinka waa inaa ka daba geysaa dadka oo cayili kara, waa fahamte.
Ibar adigu wixii caataayoo nafa oo sideedoo kale ibar.
Caatinimada wax ka fiican maaha.
Marka
Ilaa hadda wejigaygii labadiina wiil oo laisku daray u noqday.
Faa'iisooy, horta anigu waa ku aaminsanahay naag nool oo Ilaahay Islaam taqaan oo libaaxada oo madaxa tima kule oo fariidaa tahay, weliba aftahanadna waa tahay. Markaa hadlaysid waa kuu fiirsaday, naag wax badan og baa tahay. Tan yar meesha way ku naxsantahay, way ku cusub tahay, moogtahay TikToka. Saasay kaamirada inta u fiirsay saa labada indhood ka siisaa, mirig mirig mirig.
TikTok ninaan hadli karin looguma talagelin maskiinta waxa waaye.
Iyada ruuxeedu waa fariid.
Iyada laftirkeedu waa fariid, laakiin mataqaan meesha way ku cusub tahay. Cid maaragtay warwareejiso oo dalxiis ilaa hadda haddii magaalo lagu geeyo waa in lagu soo barbaraa magaalada, moogtahay. Haddii guri lagu keeno waa in guriga lagu soo baraa. Kor waa laba qol, hoos waa suuliga. Tuur bay u baahan tahay. Wax tuur geeyo soo warwareejiyana ma haysato.
Maba rabadee.
Waa rabtaa, dhegeysa, annaga ku hadlayne, dadka aan hadlin baan u hadalnaaya.
Alla waa reer Mudug.
Ninka la
Marba hadday tiri ma barabahay.
Ha, waa reer Mudug. Reer Mudug koob shaah haddaa u keentid inaad ragadaa Ilaah kugu dhashay waa inaad dhowr jeer ku khasabtaa. Idhegeyso Yaasiin.
Waa la soo dhaqanta maaha.
Yaasiinow, khayr baad ka shaqayn Yaasiinow, khayr baad ka shaqaynaysay maanta, khayr ka shaqay.
Waa iska reer Mudug.
Gabadhaan tuur gee, gabadhaan soo wareeji. Faysa, ina ka keen, ina ka keen. Faysay.
Hee.
Inaga mari.
Ayaa naga degay.
Ina keen Fays.